Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta iyo walaalaha ku jira Facebooka, kusoo dhawaada. Caawa waxaan rabaa barnaamij yar inaan ka hadlo. Beryahan xooga waa iska mashquulsanaa, marka caawa ayaan rabaa in dhowr kilmood inaan taabto. Kusoo dhawaada barnaamijka, hala share gareeyo insha Allahu tacaala, shareta ha loo badiyo. Baaqani wuxuu ku socdaa odayaasha iyo waxgaradka Reedooy iyo Bu'aale oo ku saabsan doorashada soo socota federaalka. Horta waxaa weeye ummadday, waxaa weeye cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Ummaddii waa iska rafaadsan yihiin, kuwii mas-uuliyiinta u haayeenna u hadli maayaan, mishaarkooda iska qaataan, biyo qabowgooda iska cabbaan, way iska kifaaxayaan, ciyaalkoodana dibadahay u joogaan, qaar iskuulo fiican bay u dhigtaan. Wax ka maqan Ilaah abuurtay ma lahan. Marka hadda masiibada soo socota waxaa weeye, macnaha laba generation ayaa naga lumaya. Sababta ay u lumayaanna waxaa weeye maadaama waxbarasho ayna haysan, iskoola aysan qabin, dad mas-uuliyiin ah oo macnaha iskuulo iyo waxaa u sameeya aysan haysan, waalidiintii dhaleenna macnaha shaqo aysan haysan ama meel ay ka shaqaystaan aysan haysan. Marka ciyaalkoodii say wax ku barayaan weeye. Dadkii oo ku mathalayay dowladda dhexe, dadkii ku mathalayay dowladda dhexe waxba uma qabanayaan. Berritana waa loo imaanayaa, codkooda looga baahan yahay. Waxaa leeyahay codkaaga igu shub, 20-kan dollar qaado. Markaa su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye, ninkii $20 la siiya haddeer iyo ninkii, wacalaykum salaam, waa ku salaam walaal, iyo ninkii $1000 ama ninkiiba macnaha dhe hataa $100,000 ninkii la siiyey, hataa kasoo qaad $100,000 baa la siiyey, kasoo qaad ninka odayga ah ama ninka hogaamiyaha qabiil ah, ninkaas wuu ku yimid berrita, wuxuu ku dhahay $100,000 qaado, anigana macnaha isoo dooro. 100-kaadi kun ummaddaasi maxay u taraysaa wey? Oo adiga maxay kuu taraysaa? 100,000 lacag ma ahan. Waxaa laga yaabaa dhowrkoo maalmood inaad ku dhaaftid oo aad ku moodmoodid, kadibna way kaa dhammaanaysaa. Laakiinse waxaad ka fikirtaa ummaddaasi, ciyaalkaasi, hooyooyinkaasi mustaqbalkooda waa maxay? Yaa u maqan? Oo macnaha ciyaalkaani berrita hadday soo waweynaadaan waxay noqonayaan dad wax magarata ah, dad maskaxdooda wax lagu shuban karo, dad la adeegsan karo, dad xaqooda aana garanaynin, maxaa la dhihi jiray, oo macnaha xaalkooda Ilaah og yahay. Sababtaasina waxaa ugu wacan dadka baarlamaanka noo jooga Baa ugu wacan oo mas-uuliyiinta isku sheegayaan baa ugu wacan. Marka aniga baaqan waxaan u jeedinayaa reer Diinsoor iyo reer Bu'aale. Berrito haddii la dhahaa qof iyo cod lagu soo heshiiya, waxaan idinka codsanayaa inaynan dadkii meeshaa joogay intaasoo sano joogay oo weligiina waxba aan idiin qaban inaynan mar labaad dooran baan idinka codsanayaa. Macnaheeda ma ahan aniga ma lihi, aniga hala i doorto ma lihi, laakiinse waxaan ogahay dadkaasi oo intaasoo sano meesha joogeen oo weligoodna ummaddaani waxba aana u tarin, berrita haddii lagu celiyana sidii iyo si ka daran wey. Waxaan u sheegayaa ummadda, doorashadan soo socota waa doorashadii ugu muhiimsaneed Soomaaliya soo marta, sababtoo ah waxaa weeye waa doorashadii wixii mustaqbalka Soomaaliya lagu dhaqi lahaa baarlamaankii sharci dejinta ahaa kuwii goynayeen weye. Haddeer haddaynan geysan qof karti leh oo xaqeena noo soo dhicin kara, waxaa weye dhulkeena hataa waana laga qaadanayaa, dhulkeenna hataa waana laga qaadanaya. Annaga haddeer waxaan leenahay waxbarasho baama ka hadlaynaaye, beerihii aan falanaynay baana laga qaadanayaa iyo lo-dii aan raacaynay baa berrina laga qaadanayaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa odayaasha iyo waxgaradka Jubbada Dhexe iyo Dooy ka soo jeeda, raggii 20-ka sano meesha joogay, walaalayaalow, haddaad macnaha xaq garanaysaan ama waxgarad aad tihiin, dadkaasi inaan nagu soo celin. Qof mar xafiis tegey oo aan aragnay waxay taraan iyo waxay gudaanba, waxay taraan iyo waxay gudaanba aan aragnay, yaana lagu soo celinin. Waxaa weye haddaad ku soo celisaanna ummadda masiirkeeda iyo aayatiinkeeda baad meel oga dhacaysaan. Waayo ninkii aa ogeed shalatay inuu tuug ahaa, saaka haddaad u dhiibatid kabaran ganacsigaada, qasnadii lacagta aad ku xaraysanaysid aa dhahdid bal hoo furaha ii hay, taasi xaggee ka dhacday wey? Meel ay ka dhacday ma lahan. Marka ummadda waxaan ugu baaqayaa, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka reer Dooy iyo reer Bu'aale, waxaan ugu baaqayaa in raggaasi oo macnaha soo qabtay xafiis, kuwa hadda joogaan ha noqdaan iyo kuwii ka horreeyeenba ha noqdaan. Waa naqaanaa kuwii ka horreeyeen iyo kuwa hadda joogaanba waa naqaanaa, waxay galaan iyo waxay gudaan labadaba waa naqaanaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay raggaasi aynay soo celin. Hadday soo celiyaanna, macnaha waxaa weeye waxay dhibaato u keenaysaa ciyaalkooda iyo naftooda iyo maalkooda bay dhib u keenaysaa. Waayo ciyaalkaaga waxbarasho ma haystaan, ciyaalkaada caafimaad ma haystaan, mustaqbalkooda waxaa weeye waa very bleak way. Marka adiga bay kuu daran tahay. Adiga haddaad qaadatid $1,000 ama $100,000, waxba kuu tari mayso, cunugaadana wax u tari mayso. Ilaa waxaa laga rabaa mustaqbalka ummad kasta, mustaqbalkooda waxaa weeye jiilka soo kacaya ama ciyaalka baa leaderada berita ah. Ciyaalkaani haddeer haddaanan macnaha wax la barin oo iskoolo loo furin, macnaha waxbarasho heer hoose iyo heer sare aan loo sameynin, weligood wax ma soo kordhinayaan. Beritona ma noqon karaan leadero, ma noqon karaan. Ummadaha kalena lama tartami karno, waa ka harnay. Bal noo soo sheega dadka hadda meesha jooga weligood in ay hal cunug hataa waxbarasho u direen. Weligeena maana arag, maana maqal. Waa taqaanaan raggaasi, ragga ugu musuq maasuqu badan inay yihiin. Ma naqaano dowladda Farmaajo waxay u haysato ee wasiirre ay uga dhiganayaan, garan mayne. Waa garateen soomaan? Marka aniga baaqaas oo haddeer yar Shantaa daqiiqo waxaan ugu talagalay odayaasha inaan kula hadlo. War wixii hay'ad meesha joogay haddii tuugo noqdeen, wixii oo dadka hogaaminayay oo dowladda federaalka u joogay haddii tuugo noqdeen, oo ummaddii xaqooda ay dhacayaan, wixii oo dowladda ay ugu soo dhiibtay federaalka ay dhacayaan, ayna kuleeyihiin annaga baarlamaankii mathalayay baan nahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaasi ma xaq baa wey? Xaq ma ahan. Wax la fiirsan kara iyo wax la eegan kara ma ahan. Marka waxaa laga rabaa dadka waxgaradka ah inay arrintaani ka dhiidhiyaan sanadkan, ay ka foojignaadaan in ay ku dhacaan dabantii loo dhigay doorashooyinkii haddeerna soo dhaafayba, inay ku dhacaan, inay ka waantoowaan baan ka codsanayaa. Odayaasha waa inay is abaabulaan, ay haddeerba ay kasii tabaabushaystaan raggaasi shirqoolka iyo dabantii ay ummaddaani ay u dhigayaan, in siday uga hortegi lahaayeen haddeer waa inay kasii tabaabushaystaan wey. Haddii kale waxaa weeye godkii shala a ku dhacday ama godkii shala lagaa qaniinay baa haddana lagaa qaniinayaa. Waxaa weye ummadda waxaa la rabaa horta in ay, maxaa la dhihi jiray, ay macnaha wax garataa la rabaa, ma ogtahay? Aa la rabaa, ma ogtahay? Marka waxaa weeye nin god shal lagaa qaniinay, haddana maanta haddii lagaa qaniinay, ka warran doqonnimadaada wey. Nin shala ku siray maantana hadduu ku siro, doqonnimadaada wey. Marka adeerayaal, intaas baan leeyahay. War Maxamed, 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 Maxamed yaa la lahaa waaye. Maxaa rabtaa, Maxamed? Maxamed maba ku aqaana aniga. Ha, maxaa rabtay? Maku soo qabtaa? Bal waxaa rabtay inaad ka hadishid, soo qor balan arke. Mas-uul sare waa ku salaamay. Very good. Soo dhawaa, mas-uul. Okay, you declined. Waa gartay. Marka waxaa weeye godkii shal lagaa qaniinay maanta haddii lagaa qaniino, waxaa weeye wax adiga aas dhigtay weeye, oo macnaha ka go-an tahay jiilka soo socda ka go-an tahay weeye. Macnaha waxaan ka codsanayaa raggaa meesha jooga iyo dumarka meesha jooga in aan mar labaad lagu soo celinin, waayo waxay galaan, waxay gudaan iyo waxay galaanba waa aragnay. Waa gartay soomaan? Ha noqoto Jubbooyinka, ha noqoto kuwa jooga, ha noqdaan kuwa dowladda federaalka ah ha noqdaan. Waa garatay soomaan? Waxay galaanba waa aragnay. Marka annaga baaqaas baan usoo jeedinayaa odayaasha waxgaradka reer Dooy iyo reer Jubbaland, khaasatan reer Bu'aale, in ay arrintaasi ay ka foojignaadaan, macnaha khayaanadii shalayta loo dhigay ama dabinkii shala loo dhigay in ay ugaas waa kusoo qabanaya waxyar. Ahlan wasahlan.
Assalaamu calaykum, walaalkay qaaliga ah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaaw.
Sorry, waa jifaa. Marka ugu horeyso waan ku salaamayaa. Dhegeystayaasha haddeertaan meesha ku jirana waan salaamayaa. Kolba mawduucaad ka hadlaysid waxaan u malaynayaa inuu yahay raggii joogay 21da sano ama hortaagnaa beesha u dhalatay Dabare. Mawduuc waxaan u malaynayaa midkaas inuu yahay aan u malaynayaa.
Ha, macnaha waxaan ka hadlayaa raggan ummadda xaaraanta ku haysta oo ka dhigtay meesha saldana ka dhigtay oo ummadda hortaagan oo macnaha horumarkeeda iyo macnaha hore u socodkeeda hortaagan baan ka hadlayaa arrintooda saaka.
Maasha Allah. Ni horta aniga arrimahaas qofkii ka hadlo inuu cibaado Ilaahay ku jiraan u arkaa, maxaa yeelay waa cibaado oo bulsho dhibaataysan oo la badbaadiyo, cadow laga kor qaado, la wacyigeliyo. Aniga waxaan u arkaa arrintaas ayada inay cibaado tahay oo Ilaahay raalli ka yahay oo ay wanaagsan tahay oo wax wanaagsan ay tahay. Runtii waxa waaye beeshan Dabare 1960kii ilaa maa hadda laga joogo, aniga waxaan aaminsanahay in maalin qura xaqeeda aysan helin, ummaddu inaysan la sanayn. Dhan walba markaad u fiiriso, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd biyo nadiifa, ilaamaa maantayto Diinsoor waxaad og tahay in laga cabo biyo dhannaan ah, Cusbo ah oo wasaq ah in laga cabo ayaad og tahay.
Dhanaana. Sax.
Diinsoor weligeed iyo allaheed isbitaal caalami ah oo sida degmooyinka nala midka ah oo kale lagama furin. Diinsoor waxaan ognahay dadkeedii inay qaxeen oo IDP ay yihiin. Bini aadam waxaa ugu xun qofkii qaxo, hara qaxooti galo, waddan aan waddankiisi aanan ahayn, waa qof oo qaxay waaye. Qofkaas isaga ahaa waxa waaye waa nin international imaqshaa.
Ismaaciil. Ismaaciil, waa runtaa, ummadda waxaa weeye dhibaato ayay ku jiraan. Waana la soconnaa macnaha marxaladooyinka ay ku jiraan. Markasta ayaa nala soo wacaa oo qaraan nala weydiiyaa ummadda macnaha dhibaataysan oo Baydhabo ku dhibaataysan. Sababtana macnaha arrintan waxa keentay waxaa weeye raggan oo macnaha dhaha inay ku mathalaan beeshaani dowladda federaalka ku mathalaan oo intaasoo sano meesha joogay, in macnaha ay danahooda meesha u joogaan oo keliya ah mooye inaynan ka danqanaynin macnaha dadka maatada ay hooyooyinka waayeelada ah iyo carruurtaasi meeshaasi macluusha ku laysay.
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, khayr Allah ku siiniyo. Nimankan horta waxaa waaye waaba tabartoodii waaye, qofka tabartiisi laguma eedi karo. Raggan waa rag xishoonaya sidii gabdhihii oo kale. Xasan Macalin iyo Xuseen baalkin muxuu ahaa kii sheegay Xuseen Badni iyo bulsho iyo waxa noocaas oo kala Dabara meesha uu joogo. Haddii hataa maanta baarlamaan meel uu ku shiro oo baarlamaan meel isugu imaado, haddii ay hadlaan, inay hadlaan ay dacmaan oo gacanta hadday taagaan, masquul bay aadaane, wax kaloo meesha ay ka yihiin Ilaahay untay maba jirin, waa tabardarro.
Adeer Waxaa weeye macnaha qofkii ibni-aadanka ah doqon waxaa la dhahay waxaa ugu xun midka awooddiisa Ilaah tusi weeya ugu xun, ma garatay? Marka waxaa weeye raggaani ma ahan rag awooddooda arkaya ma ahan rag macnaha awooddooda waa arkayaan, laakiinse waxay ka arkeen calooshooda, ma garatay?
Absolutely.
Wax keliya ah ay danaynayaan waxaa weeye in raashinkooda meesha ay ka helaan, mishaarkooda iska qaataan, biyahooda qabooba iska cabaan, isaga marqaamaan. Ummaddaasi wixii dhammaanaya iyo wixii gubanaya iyo wixii haadaan ka dhacaya ayaga waxba kama gelin. Beritana waa imaanayaan, odayaashiina 20 20 dollar bay siinayaan, beritana waa loogu shubaya, waa loo sacbinaya, ma garatay?
Maya, maya, maya. Maxamedow, Cabdiqaadirow, taas insha Allahu tacaala ma dhicayso hadduu Ilaahay idmo. Arrintaas ayadaa wax badan baan ogahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Dabaraha dabarihii hore ma ahan, dadku dadkii hore ma ahan, dhalinyaradu dhalinyaradii hore ma ahan. Bulshada aad baan u wacyigelinay, Ilaahay baan ugu dhowaanay, habeen baan la hadalnay, maalin baan la hadalnay.
Raggan waa rag parasites ah waaye. Midkan hadda oo xun oo deegaankan adiga aad runtii aad majority aad ka tahay ood leedahay oo Bu'aala la yidhahdo, midkan joogo oo hadda bulsho la yidhaahdo oo kale, waa nin parasites ah waaye. Parasite waa ku dul noolo waaye. Waa nin yacni ummad aan asaga u dhalan isaga dul nool waaye. Dad la tirsada maaha dadkan, dad yani ummadda hataa way nala yaaban tahay. Hadda markaan baarlamaanka ama dad madax ah aan la kulanno oo dowladda federaalka ku jiro, war heedhe, war Dabara soo ma tihin? Haa. War yaa xildhibaan idiin ah? Laa xawla walaa, war kuwan waaba dhinteen, kuwan tire maba noomaba tirsano. Waxa waaye cod ma lahan. Haddii wax la soo jeediyo, yani wax oo maantayto ummaddan ay kaga yani qiimo ah oo gudaheeda ay kuleeyihin haba yaraatee, nafsadooda wax ma taraan, ayaga wax isma taraan. Waad og tahay waxaa uga roon oo maantayto nafsadiis amuu wax u qabtay las dhihi karo waa odayga Xasan Macalin la yidhaahdo oo Turkiga guri ka dhistay, oo yani muxuu ahaa haddii kolba inuu cararo u diyaar garoobay, oo beeshii Dirmadow ahayd waxay u diyaar garowday inay dulmiga iska dulqaado oo ay keensato qof ay ayaga mateli karo oo aanan ku imaanin laaluush iyo $10 iyo $20 iyo bun lasu gado iyo sokor lasu gado. Yani Dirmido way diyaar garowday, runtii si fiican bay u diyaar garowday. Yeeraan waay meesha dhibaatada ka taagan, waa Yeeraan, weliba waa Yeeraan hore waaye. Aniga waxaa waaye Maxamed Cabdiqaadir, maanta inaan si fiican kuu dhaleeceeyo, idin dhaleeceeyo haddaad tihiin Yeeraan hore. Horta Yeeraan hore ma taqaan adiga?
Ismaaciil, waa runtaa walaal. Macnaha aniga waxaan ka hadlaya waxaa weeye, ma ahan in Dabara aan kala qaad qaado oo qabiilkii aan macnaha iska hor keenno, ma ahan, ma garatee?
Cabdiqaadir, iskorkeenid maaha. Markaad dadka dantooda aad ka hadlayso, runtaad u sheegaysa. Cabdiqaadir, waa inaan runti sheegna walaalkay, ma garan?
Bulshada weyn baan wacyigelinaynaa, odayaasha ayaan macnaha educate garaynaynaa oo macnaha indhahooda ifinaynaa.
Kaamirada horta wax yar adiga kor u qaad, madaxaagii baa ka maqan. Madax wax yar kor iskaga qaad, kaamirada kor u qaad wax yar.
Ma waa kor u qaad baa saana.
Adigaa dheeraaday, kaamiradii yani gaabatay oo hoosay martay, sankaaga besa la arkaya, madaxaagi looma jeedo, indhahaagi.
Oo anigoo isku jeeda.
Adiga haddaa is arkaysa, laakiin dadka inay ku arkaana la rabaa, soo maha?
Oo dadkii ma arkayaan miya?
Haddaa gadaal u baxdo ama haddii bahasha aad hoos u dhigto, waa okay, lagu arkaa macnaha. Haddaad hadda okay waay, hadda sidaas markaad tahay waa okay, laakiin sidaas miyaad ahaan kartaa waay inaad ama haa borobiyo.
Waa fogaanaya, waa ka fogaanayaa marka waxaa Ya.
ka fogow. Si fiican, okay waa hadda beel waay hadda si fiican.
Waxa weeye ummadda ma rabno in aan isku dirno ama aan kala qaybino. Annaga waxaan rabnaa ummaddaani qof wax u tari kara, qof hogaamini kara oo macnaha dadkaani xaqooda usoo dhicin kara baan rabnaa, ma garatay?
Cabdiqaadir, horta Dabare ama reer Doy waxay u dhexeeyaan ama reer Bu'aale iyo reer Diinsoor, horta maantayto waxay u dhexeeyaan saddex dowladood ama laba maamul goboleed iyo hal dowlad bay u dhexeeyaan. Hal meeloo maanta xaqooda ay ka helaan haba yaraatee ma jirto, Cabdiqaadir. Daa xaqiiqda aan kuu sheego, walaalkay qaaliga ah. For example, markaan kaaga soo qaado Jubbaland, Jubbaland magac ayaan ugu jirnaa mooye, maantayto wax xuquuq ah oo reer Bu'aale ama beesha Dabare ay meesha ayadaa ka soo gasho haba yaraatee malahan. Shaksi baa ilmo ku korsado, shaksi baa dhar ku gato, shaksi baa dantiisa ku wato, shaksi baa walaalihiisa iyo aabbihiisa ku biisho. Maxaa yeelay daliil cad baan ku siinayaa. Reer Bu'aale way soo qaxeen, wayna ka qaxeenoo Bu'aale markii dhibaatooyinkan iyo qalalaasahan iyo mashaakilaadka Soomaaliya ka dhacay, dadkii deganaa way qaxeen oo waxay aadeen maarkino Kenya qaar aado iyo qaar Muqdisho u soo qaxo iyo qaar maarkino Kismaayo iyo qaar meelo kale u qaxay noqdeen, ilaa Baydhabo ayay joogaan. Maantayto wa qof ninka maanta meesha u joogo sheegto xuquuqdoodii oo la yidhaahdo bulsho maalin qura gabar xanuunsan, wiil xanuunsan, ama maarkino muxuu ahaa gabar yacni muxuu ahaa oo jaamacad rabto ama wiil form 4 intuu dhammeeyey jaamacadda rabo, maalin qura hal qof 4ta sano oo meesha iyadaa uu joogay ma jirto. Haddii lasoo helo anaa bixinayo.
Ismaaciil, waa runta. Macnaha dadkaani meesha iska joogaan, saa hore u sheegnayba, waxaa weeye rag Ciyaalkooda isaga korsanaya oo danahooda meesha u jooga weeye. Ha noqoto Baydhaba, dadkaasi qaxootiga ah, wallaahi oo bilaahi, shalata miya daraad baa waxaa la iisoo diray cunug yar oo aan u malaynayo inuu 2 sano miya 4 sano meelaha jiro. Waxaad u malaynaysaa cunugii in lafihiisa iyo maqaarka keli inay isku dhegan yihiin bes ah. Cunuga ma xanuunsano, cudur kale ma qabo. Waxa saa yeelay waxaa weeye nafaqa darra iyo gaajo baa saa yeeshay. Dadkii matalayey oo dowladda federaalka ugu jiray, ha noqoto kuwa maamul goboleedka ugu jiray, cid dhehaysa ma lahan: "War adinka hataa waxba ha siinine, war hay-adaha ugu qayliya." Intaa miyay kari waayeen? Ilaah baa kugu
Wallaahi walaalow.
Ragga jooga Kismaayo waa ognahay oo ku matala ninka magaciisa aa sheegtay iyo midka kaleba. Waxaa weeye dadkii oo ka tegey qaxootiyada ka tegey, qaar ka mid ah meeshaa tegey. Meeshaasi waxaa lagu qaybsaday qabiil baa waxa lagu qaybsaday. Hal qof oo wasaaradahaasi laga shaqaalaysiiyey oo ka soo jeeda degmadaasi ma jiro. Waxaan ognahay weye.
Niyow, afdabare saga hadala, afdabare horta, afdabaran ka hadala bost maga.
Ah, si fayla, si fayla.
In afdabare sunbederide meesugun shaganiyow dabara meewon xaaladagii USA ka jara Somaliland ka jara mila Ilaahay uumi abuuri. Odayaasha dhaqanka shalay in iska dib buushto, in isla hadalna oo in isla xiriira lamadow sidiidow lamadow maamul goboleed iyo dowladda federaalka wal xuquuqa una keliin Ilaahay uumi abuuri oo sanaga deerta mele xuquuqdana luuni, laakiin lanuun raadaso sanuun qaada ma jara. Dad dhallaanka keeda shaaga weheshto walka daran kale oo meelarkar uu sariir saaray oo ogna dad oo Xamar gudaake rugoogo ilaa iyo 4 sano meelarkari mariil ayo sariir saaray oo Xamar gudda rugoogo laan ku horeeshin jarnay jara. Dabar meewana dowladda federaalka geena ku dhumi, maamul goboleed Koonfur Galbeedna ku dhumi, meelarkari USA meeshay meelarkari USA Jubbalandana ku dhumi. Sidiidow maamul goboleed wal xuquuq USA kelihi mele waan wal us isweeli waaye. Mawaali niminkow sidiida ogta meewone mar walbo maa isow lugta salagalaanaya sunkuwareerna maamul goboleedyada waqtakay rugooga wa meesaga raadasaana in isow lugta la galan oo jaga meelarkan USA saboodka raadasaan oo dadka kale afduuban was iska dee, laakiin dawkay atay dhamaati. Mawaali Shariif Sakiin on kudimboy Shariif Sakiin ma eriya dabara ugaasi anugu ugaa waan kor iri maanti oo walaalyaalakana Nuur Dheeri iyo wali buslaf dafli iyo banaanka ke dhoobunu yahan 10 maalin markiisuu raadis karno maalintii 11aad oo la kulameena ismayn qaylidan ugaa oo keri hay mee jarew may dabar ugaasi anuga ugaaskaasa sheegasan wal al walaaga ana go'aansadiya dabar laka maamule ugaa oo keri waa Shariifkii shaydaanka wi hameen horan Hasan Maalin iyo Xuseen Badni kulaakasow julba onka dareeran Shariif Sakiin on gurguurideen. Marka Shariif Sakiin hey meel meeli kala saga hirhirni geed dabar mee diyaar ayaa lankiisoo sifaa in dooran doorashay doorasho deegaan waaye, Cabdiqaadirow.
Waxaa noola soo sheegay ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa inay lugaha ka shushumiyeen markuu kasoo tegayey, markuu ka degayey elaboorka iyo markuu kasoo baxayay. Waxaa maqla lugaha inay qabsadeen, ma garata? Marka iyagoo ka raadinaya sambaati kasii diyaarsanaya, macnaha berito camal ha ku soo celiyo iyagoo isle sifo oo.
Cabdicasiis meesugun sheegay sunku wareerna madaxweyne Koonfur Galbeed waaye. Doorasho dabar wal us shaqa kelihi Ilaahay uumi abuuri ama galaangalsaga weeladkar ma jara. Mawaali shacaba walso doorada Cabdicasiis wideykanawo saaxiibkanawo.
Macnaha ninkaani inuu soo celin kara camal lugahay ka shuminayaanba waa in la dhahay camal ninkaan waa Nebi Maxamed waaye in la dhahay.
Lana sii waayesha suka meewana dhamaashadoo dhe Cabdicasiis meewana sharca laysun hogaansamay wal sharca ka baxsay sii maqashe. Cabdicasiis sharca oo sun hogaansama, dastuurka sun hogaansama, deegaanada akow meewana sun ku wareerna dadka sow isowsis dooradan waqti maalintay geag intii oo dad oo qabiil kale agyo lanka towlun agi koo meeler kari adeer lun agi iyo koo meeler kari uusa qabiil kalan dhaladii.
Erga dabarsalag dharadarkarigimalrigooga ergada Diinsorosa lagu xuludo, deegaanosa lagu xuludo, tuulasa lagu xuludo, Dugaaroosla, Kanaanax, Yaaq Baraaway, meelarkeer Usbuulo, Ooman, meel walba, Kurtun, Arabow. Ergada qaabkeesa lagu sheena mooye, ergo oo maantay gee ag oo Diinsor gudaleesa loo qoro ma ag meeweeli. Doorasho deegaan waaye. Maadaama deegaan agta tuulooyinka dadka rugogan in wal dooradana lumbaanya xaq ma aan lihaana in cod ka soo dhiibadaan. For example, Diinsoor ergada 908 qof walaa kaliida qiibo kaliida, tuuladan ka dhow Yaaq Baraawe qiibo kaliida, Kanaanah qiibo kaliida, Dugaaroos qiibo, Misri qiibo kaliida, Gurbaan qiibo kaliida, Kurmaan, Raaxole. Bani aadam marka doorashada qaabka nooca suun dhiidin way doorasho oo sheekadii hore oo dhihaykati ma jarto. Doorasho deegaan waaye. Marka arrintay guddi madax bannaan oo xil saaran 908 qof one day oo dadka sideeda xildhibaansa la doorada, saak salaadii weega markii biryihi xildhibaanaas la doorado, duhurkii xildhibaanaas la doorado, bacdal casarna hal xildhibaanaas la doorado, waa salaga kaltabo codadkii meesha salaga kalbaha. Tida kale labaad ma basi kooyi karaa meeboyda gedhibkun keeshne Huseen Badni iyo Hasan Maalno waya sifedantiisa iran Diinsor gudaysaa surma maba sidhi katabatay wal sidhi kar maba iyo Deeqa iyo ya.
Dad baa jira oo macnaha xanaaqsan oo ka xanaaqsan dadkaani xaqooda lumiyey oo Diinsoor jooga. Mar kasta waa isoo wacaan. Midda kale, waxaan rabnaa odayaasha iyo dadka bulshada deegaamadaasi Dooy ilaa Bu'aale in aan wacyigelinno, aan u sheegno macnaha
Kuraasta Bu'aale, kursiga Bu'aale, Cabdiqaadirow, kursiga Bu'aale Garbahaarey ayaan ku qornay. Garbahaarey buu yaallaa maadaama Bu'aale ay xiran tahay oo xaalkeedu aysan qiyaasneen. Kursigaagii ama kuraastiinii ama kuraasteennii ma loo raadinayo Kismaayo, Garbahaarey bay yaallaan. Arrintaasna waa ka shaqaynay, geed dheer geed gaaban baan u kornay. Kuraastii Jubbooyinka waxaa la geeyey magaalo xur ah, magaalo gobeed, magaalo Soomaaliyeed, magaalo oo qiimo iyo qaayo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay, Garbahaarey la yidhaahdo ayaan geynay. Axmed Madoobe ma ah miduu soo maamuli doono. Tan go'aankeedii hadduu Ilaahay kuu roon yahay borosaaiskeeda aad iyo aad buu noogu dheeraaday, haddana waa miro dhalay. Shir baa ka socda Garbaharey 24 hours. Shirgudoonka iyo maarkino bulshadii shirkaas abaabushay iyo ugaasiinta iyo salaadiinta saacadba saacad baan wada hadalnaa. Marka waana lagugu xisaabtamayaa cid walba kursigaas danaynayso. Waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, as soon as possible, Garbahaarey inay iska soo xaadiriyaan bal rabaa, ma garat?
Arrintaasi waa diyaar weye. Saaka waxaa weeye loo kala hari maayo, gabar naga hari mayso. Waxaa weeye waa diyaar weeye, ciddii u tartami lahayd waa la diyaariyey. Marka waxaa weeye haddeer ummaddaani macnaha odayaashaasi keliya ah waxaa la rabaa in ayagoo waxgarad ah oo xaaladda see u dhacaysa fahansan inay ka qayb galaan baan rabnaa bes ah inaan wacyigelinno oo macnaha.
Odayaashu way kala yihiin, odayaashu way kala yihiin. Odayga joogo Diinsoor ama Dugaroosle ama Yaaq Baraaway joogo, kursigaas wax shaqo uu ku leeyahay oo maanta ito galaangal ah uu ku yeelan kara ma lahan, Maxamedow. Maxaa yeelay dhaxalka waa la kala leeyahay. Walaalkay, si fiican ii faham, dhaxalka waa la kala leeyahay. Dabaro asagoo wada dhashay ayaa haddana dhaxalka iyo deegaanka wuu kala leeyahay. Asagoo wax walba wada leeyahay ayaa jagada noocan oo kale waa la kala leeyahay. Magaaladan Bu'aale waxaa degan dhowr Dabaro, waa wada degan yahay. Khaasatan waxaa majority ku ah Tekeme iyo Fare, labadan jifo ayaa majority ku ah. Bani aadamkun inuu indhaha istiro oo been isu sheego, wax un aanan jirin iska dhaadhici looma baahno. Aniga maantayto waan deganahay, laakiinse ma dhihi karo anaa first ku ah maantayto magaalada Bu'aale, inkastoo meesha ugu weyn aan first aan ka ahay degmada Diinsoor. Hase ahaatee Bu'aal haddaan dhaho anaa first ku ah, waa malaa wax soconaya ma ahan. Meeshaas Gaashmagaa degan oo Tekemaa degan oo Faraa degan, ma arkin muxuu Goorlabaha waa degan yahay, Dabaraha yareydin waa ku wada dhan yihin, laakiin yaa majority ku ah meesha iyadaa ku badan deegaankaas? Yaa qoryaha keeno, yaa caanaha keeno, yaa misigida keeno, yaa cambaha keeno ayaa lagu xisaabtamaa. Sidaas daraaddeed marka deegaanka markii dadkiisi qaxay, barakac ku dhacay, siyaasiyiintii kala carar meeshii ka dhacay, nin baa iska dhuuqaayay asagoo yani muxuu aha busto kor iska saaray ayuu habeen madow tubadan uu iska dhuuqaya. Laakiin tubadan haddeertan Meeshii biyo soo mari jiray maanta dacaar baa soo maraysa, maadaama aan geed dheer geed gaaban aan u kornay, ma garat, Cabdiqaadirow?
Waa Xoogaa diblomaasi camal u hadal waxaa weeye.
Maya, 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 Cabdiqaadir, tan maaha midda diblomaasi u baahan, midaan maaha arrin dabra gudaheeda diblomasinimo uma baahno. Indhaha in farta laiska geliyo, runta la isku sheego, sidii ari dabadiis ama la isku feedo mooye. Dabar goormayba gaarin? Dabar diblomaasnimo ma gaarin, walaalkay, ma garat? Dabar ma deerna, Ilaahay ha deertisa iska.
Aamiin, aamiin, Ilaahay hadirso. Waa dadka waa fahmayaan, waana fahanay. Marka annaga keli waxaan rabnaa waxaa weeye inaan wacyigelino dadkan iyagoo indhahooda furan oo shanta ah inay meesha tagaan baan rabnaa, ma garatay? Oo codkooda beenbeen aan lagu qaadan inay cidiyaha.
Wallahi horta niyo barnaamijkan haanka unu ka beenoob ina Gurmud Qaran bodigisoon jeedo barnaamij eedan qiime lihi waaye, inkastoo inay jiif idaanka sii wacdi inay saa jeedo banaanka rigoogu sii wacdo fayluudi, hasi ahaatee walaa inaanka ina inisqariso weyshe meegoona hadee absa ma ag kolbliigarade intiinusun absana.
May, waa fahamsan inaad jiiftid oo
Absa ma ag. Derba oo siinka eedisi. Marka meesha kun sheegaa, Cabdiqaadirow, dadkay runtana nas shaago fayla, dabara runta nas shaago fayla aangee insha Allahu tacaala maalintay gee una meewoone waqti oo lasqalad kariyo kiilo sokor ag dabar lungad kariyo kiilo sokor ag iyo.
Waqtigii lisqaldayo waa la soo dhaafay annaga, macnaha jir baa iska aan naga soo dhamaatay, ma garatay? Haddeer waxaa weeye.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa ragga aad diyaariseen oo reer Bu'aala ah, waa jeclaan lahaa haddii liiskoodii ama magacyadoodii saddexan aad iisoo dirtid. Aniga waa jeclaan lahaa, sababtoo ah waxaan si toosaan ugu xiri lahaa shirka ka socda Garbahaarey. Waa shir muhiim ah, waa shir danteeni ku jirto waaye, waa shir.
Waxaan ka warsugaynaa keli ah shirka Xamar ka dhacaya wixii ka soo baxay ayaan ka warsugaynaa. Markii shirka uu soo gebagaboobo oo labada maamul goboleed ay imaadaan, kollaytaba wixii lagu soo heshiiyey bay ayagana qaadan doonaan, sida macnaha aan ku ogaanay wararka, maadaama bulshada caalamka ay culeys badan saareen, haddeerna Xamar bay u socdaan. Marka kaa uu soo dhammaado baan kuusoo gudbinaynaa haddii oo aad gaashaanbuur samaynaysaan, insha Allahu tacaala, ma garatay?
Cabdiqaadir, aad iyo aad uad mahadsantahay, laakiin saaxiib barnaamijkan ha ka seexinino mar walba insha Allah intaad ka gaarsin karto. Waxaan waa cibaado waaye, maxaa yeelay bulsho dulman baad u gargaaraysaa, ku cibaadayso mar walbo inaad iisoo sheegto isku day. Haddana clipka waa dejinaa, waxaan gelin doonaa Gurmud Qaran baan geyn doonaa, Ilaahay idinkiis, ma garat?
Waajib weeye tani, waxaa weeye jihaad weeye, ajir iyo xasanaad ba Ilaah naga siinaya, ma garatay? Ma ahan waxaa weeye dulmiga waa in aad la dagaalantaa. Macnaha qofka dhibka wada, Ilaah rasuulku wuxuu dhahay waa inaad gacantaada ku qabataa, haddaada awoodin afkaada inaad ku qabataa weeye, haddaada awoodin waxaa weye qalbiga inaad ka nacdaa weye, ma garatay? Marka waxaa weeye.
War Kuwaan man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, yad baanba aboodnaaba inaan isaga celino, laakiin islama joogno, way naga maqan yihiin, waxay yihiin baan ogahay aniga, tabartooda meelay gaarsiisan tahay xaqiiqdii, ma garatay? Hase ahaatee afka waa wadaynaa, diyaar waaye.
Waxaa weeye Dulmigan ummadaani hortaagan, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, Ilaah annagoo la kaashanayna ummadda waa ka dulqaadaynaa. Gaashaabuurta hala badiyo. Intii macnaha isku aqli ah ama isku fikrad ah waa inay issoo raacaan. Intii wanaag doonaysa oo ummaddaasi inay horumar rabto, inay gaarto, intay rabto ciyaalka yaryar oo mustaqbalkan haddeer generationkan lumi raba in la daba qabto, intii rabta waa in ay issoo raacaan oo ay ka hortagaan dulmigan way, ma garata?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiqaadir, ajar aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Waad mahadsan tahay walaalkay qaaliga ah, aad baad umahadsan tahay. Haddaad su'aali weydiinaysidna diyaar ban, haddii ay insha Allah naga dhamaatayna wade waan kuu mahadcelinaya sidaa ii soo qabatay, saaxiib maxaa.
San tahay, waa naga dhamaatay. Intaas baan ummadda ugu baaqaynaa, intaas baan u jeedinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah saaxib, insha Allah, mac salaam.
Haya akhayaar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maca salaam walaalkay, hay, jazaaka Allah, jar adiga jar insha Allah.
Gabagabeynayna khiyaartana daawanaysa, sii sheer gareeya insha Allahu tacaala. Kuwa dulmiga wada sifay u sii gaarto. Waxa weeye kollaytaba nin dulmi wada
Anaa gaarsiinaya insha Allah, haddaanba dejina, anaaba gelin meesha insha Allah, beeshka weyn baan geynayaa 200,000 oo qof ku jirta insha Allah, haddaan geynaya.
Dulmiga wada markuu maqlo isagoo laga hadlayo, waxaa weeye wadnihii baa gariiraya, ma ogtahay?
Marka waxaa weeye gaarsiiya insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay.
Haya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.